Soo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Muddo ayaynu hawada ku kala maqnayn. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrin aada u xasaasi ah: Professor Ismaaciil Hurre Buubaa xaaskiisii Sabaax Cabdi Ibraahim oo laga afduubtay magaalada Hargeysa gudaheeda, iyadoo dhakhtar ku socota oo inan yaray dhashay wadata, oo ay afduubteen ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo faamiligiisu. Tanoo hore usoo socotay oo aynu u qaadi doono ama aynu kor carari doono dhibaatada meeshan ka taagan iyo inay tahay maalmihii u dambeeyey ee dictatorshipka itaalka yar ee labada buurood ee jeexan kale dhex jooga, sida ay ula dhaqmayaan jiritaankii iyo soo jireenkii Garxajis iyo salaadiinta iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda, iyo ninka ah ninka ugu dambeeya ee tiirka kasii taagan ummadda Soomaaliyeed meel kastay degan tahayba aqoonteeda, ninkii horkacayay isagoaan isaga la weerarsanay, dadka la weerarsanya ay yihiin dadka muxalalka ah ee beenaalayaasha ah ee idugu khasbay inaad dhex fadhidaan windfallka. Wax allaale wixii aad soo tabcateen. Caalamka beeraha marka la beero, waxaa jira dad maxaysata ah oo beeraha hareerahooda gidaarada wareega, oo waxa dabayshu ay soo daadiso, ama saytuun ha ahaade ama cambe ha ahaade ama gob ahaade, ka gurta. Inay beertii idigu soo dhex galeen oo qolkii hurdada maanta la idigu jiro. Aan halkaa bal idii qeexo. Waa ogeydeen oo ina Garaase oo Garxajisa ayay suuqa ka taxaabteen Muuse Biixi iyo faamiligiisu. Waa ogeydeen oo ina Qorane ayay suuqa ka taxaabteen. Waa taariikh aan dhaqan Soomaaliyeed ku jirin, dhaqan caddaan ku jirin, dhaqan Islaam ku jirin in dumarka la isu soo wadaarto iyo caarka oo suuqa la jiido. Waa ogeydeen oo ninka la yihahdo Xildhibaan Salla Calee wuxuu hi ayaxa ayaa dumarka Garxajis ay suuqa ka guranayaan. Waa ogeydeen oo kii ka sii weynaa ee Guri Barwaaqo ama Guri Ba'ay waxa uu buuggiisii ku qoray waxa weeye wanaaga imaanla oo hunguri u waashay. Kan maanta joogaa maanta waxaa la idigu kor taxaabtay oo taariikhda lagu qorayaa madow ee caalamkana aan laga ogolayn, adduunyadana aan laga ogolayn, dhaqanka Soomaaliyeedna wixii laga dagaalami jiray weeye. Ninka lagu socda ee lala hadlayaa waa dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka ayaan la hadlayaa. Muxallal la hadli maayo, la hadli maayo nin lagu sheegayo wasiiro aa ogtihiin nooca ay yihiin. La hadli maayo beentan iyo jasiiratal waaqwaaqda iyo axsaab baa jirta iyo nimankan la dhabanaaniyey ee suuqa tuban. La hadli maayo waxgaradka kuwa aan ahayn ee sheeganaya guddiyada Garxajis. La hadli maayo Muuse Bixiye faamiligiisa, isaga hoos ayaan ugu soo dhaadhici doonaa. Arrinta gabadhan marwadan Sabaax Cabdi Ibraahim waxaynu iminka u samaynay gal ama file siyaasadeed oo ah xuquuqda ilaalinta dumarka. Waxaynu ku qoray Amnesty International. Dhammaantiin intaa leegtiin waa ka qayb gelaysaan. Human Right Watchka ayaynu ku qoray. Alamtara wuu soo dhaafay ninkani meesha uu maanta marayo. Dadkii aa xoreyseen, aa jeelasha kala baxayseen, in caarkiinii iyo dumarkiini ay ugu dhex jiraan. Waxaa ku xigtay raggiina suuqa maraya in suuqa lagu kufsado, ta ku xigtaa weeye. Muusena waxaan kuleeyan ugu mahmaahaya waxaa bakaylow, haddaan kuudu kugu xumayn anna kadaloobku ima dara. Gabdhahaaga iyo dumarka kula jooga ee kuu dhaxay ayaad waddo xun ku furtay, iyaga ayaa sidaad kuwan u afduubanayso loo afduubanayaa. Halkaasay inoo taallaa. Nin walba wuxuu waraabuhu markuu mahmahaya, intaad ii joojiso ayaan kuu joojinayaa. Waxaa horaa Soomaalidu u tiri, awr xamuulkii wuu qaadaa laakiin xariqa loocan ma qaado. Way soo dhaaftay wax allaale wixii aynu isla garanaynay, ama philosophy ama siyaasad ama dhaqan ama diin ama wadajir, intiiba way soo dhaaftay. Waxay ku wareegaysaa iminka meesha la yihahdo qowtulmariidka. Dhammaan dhallinyarada waxaan u sheegayaa halkaa joogta iyo culimada iyo waxgaradka meeshaa jooga in meeshaasi maalmaheedii u dambeeyay ay tahay last legs, halkii u dambeysay naxashkay saarayd. Kafantii ayaa maanta lagu duubay. Waa la kala xishoon waayey, waa la isu soo badheeray, si allaale sidii la doono ayaa loo wada hadlay. Hoosaasada nimanka ah ee idin hoosaasinaya ee idiin sheeganaya axsaabta ee iminka dhiciska laga dhigay ee arkayseen ee la mindiroorteeyey ee aan waxba odhan karaynin, yaan lagu mashquulin. Itoobiya way soo xidhantay. Jabuuti xaaladeeda waa arkaysaa, ninkii issharaxay aan macnaha lahayn iyo halka xaaladiisu ay marayso. Federaalku halku maraya waa aragtaan. European Unionku inay wixiiba ka joojiyeen waa ogtiin. Americanku halkay ka taagan yihiin waa ogtihiin. Waraaqihii lacagta lagu sheegay inay dhammaadeen waa ogtihiin. Halka aad joogtaan waa ogtihiin. First World Warki, dagaalkii koowaad ee adduunka, wixii qarxiyey ayaa maanta dhacday.
Marwadaa uu professorku qabay aa ogeydeen ee ninka ugu siyaasisan ee ninkii waddankan xoreeyey ah. Arrintaa maanta la sameeyey, Sabaax Cabdi marwadaa lagu sameeyey, waxay maraysaa waa halkii uu ka dhacay First World Warkii, dagaalkii koowaad ee adduunku maalintii uu dhacayay, markii la assassinate gareeyey ama la shirqoolay Archduke ninkii la odhan jiray ee Austria iyo Hungary isku haystay. Macno darrada iyo jiha habaabiska la idugula dhaqmay dadka meesha ku noolow. Cabdi Xaashi ayuu ka kor barooranayay Muuse Biixi xabaashii uu ninkii ku riday dhinac Carte oo uu lahaa isagaa iga wakiilo koonfur calanka Soomaaliyeed ee laga hadlayo, isagaa calanka hor fadhiyey oo Jabuuti u tegay inuu lacag ka soo qaato, oo lahaa Cabdi Xaashi baa annaga reerka Habar Awal haddaanu nahay calanka Soomaaliyeed nooga wakiila. Kuugagii iyo boodhigaadhadii Cabdi Xaashi ee calanka Soomaaliyeed sitay ee meesha ku noolaabaa Hargeysa yimi oo hero loogu soo dhaweynayey. Marka idinka in subversion, wax aan aqoonna ku dhisnayn, cilmina ku dhisnayn la idigu wareeriyo, aqoon darrada ayay ka mid tahay. Isaga weeye ninka calanka Soomaaliyeed wax ku doonaya laga diiday, waayo waa minority. Minority Soomaaliya waxba kama noqon karto. Inaa Carte oo ra-iisul wasaare ahaa ayaa joogo aan la xidhin. Qof dumaro iyaga ah oo suuqa laga taxaabtay ma jirto. Sahra Halgan oo ogtiin waxay Soomaaliya iyo Somalilandba kasoo qabatay ayaa idi hor socota oo le anaga ayaa biraynaya oo gowracaya. Halkaa maraysaan waa halkaa. General Dolaal ayaa inta suuqa laga soo taxaabtay markuu taariikhdii SNM ka sheekeeyey iyo raggii Garxajis ee soo maray waxaa ka dhacay aa ogtihiin. Meesha maanta aynu maraynaa waxa weeye, Muuse ninkii u yaqaana inuu yahay nin dowlad joogo maaha, madaxna maaha, dowladna maaha. Nin gabdhihiisa iyo dumarkiisabaana maanta u qoolan ha ku qorto taariikhda iyo buugga jooga. Intaa inka badan oynu sii wada joogi karayno, macno darrada meesha ka socotaa ma jirto. Qof wal oo gude iyo dibad jooga oo aqoon-yahana oo waxgarada oo Garxajisa ama qof dadka axraarta ah ee xorta ah ee ka madaxa bannaan waxa meesha ka socda, waxaan leenahay labadaa gal fayl ee Amnestyga ee Sabaax Cabdi Ibraahim iyo loo furay Human Right Watchka, labadaba ka qaybgala petitionka. Ma sii haysan karo. Hore ayaa u ogeydeen oo waxaa la doonayaa taariikhdii raggii meeshan ku xidhnaan jiray ee Khasaare iyo Cabdulaahi Khasaare iyo wixii iyo beentii Boobe Ducaale qorayey, tii uu qorayey Guri Barwaaqo Salla Calee, wixii ayaa la doonayaa in la rakibo, in humiliation la idigu rido, aad taariikh beeshaan. Mar haddii qofka loogu soo galo ninka guriga hurdadiisa, reerka loo soo galay waa reerka la yidhaahdo Garxajis maanta iyo waxaa kale ee la garaacayo. Waa ogeedno ina Geelaa la doonaya in la masaafuriyo oo Jabuuti la geynayo oo ummadiisii ka dhigtay. Haddaydaan maanta ka soo kicin, dambarkiisuna waa idu ura, waana dabataa meel aada u fool xun oo tan aynu maanta ku jirno ka fog oo la gaari waayo ayay gaadhaysaa. Koonfurta ninka habeen iyo maalin la hadlaya ee calanka Soomaaliyeed baryaya ee doonaya ee uu wakiilka uga yahay shantii nin ee imika la magacaabay ee Deni ka mid ahaa, ee Axmed Madoobe ka mid ahaa, Cabdi Xaashi ayaa u madaxa. Yuu wakiilka yahay? Wuxuu wakiilka yahay meesha la yihahdo Jasiiratul Waaqwaaq, idinkuna Somaliland u taqaanaan. Hore ayaa la idigu soo dayay doqonta. Waxaa la usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana goga u geli. Boqor Raabi ayuu ahaa ninkii la taxaabtay ee meesha lagu xidhay. Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninkuu lahaa waan masaafuriyey. Jaamac Yaru ahaa ninkii airportka lagu qabsaday. Boqor Suldaan Cune ayuu ahaa ninkii jeelka ku jiray. Ninkii wariyaha ahaa ee Coldoon ayuu ahaa. La idiimaba kala joojin breega. Markii raggii la dhameeyey ayaa dumarkii bilaabmeen. Ina Garaasaa ogeydeen, ina Qorane ayaa ogeydeen, Salla Calee baa ogeydeen oo kale. TV life ayaxa ayay cunaan. Waxaan idigu soo gunaanadayaa, aan idigu leeyahay, acyaanta iyo waxgaradka iyo dhallinyarada guda iyo dibad joogta ayaa la hadlayaa. Intii caalamka looga baahnaa waa la gaadhsiiyey labadii hay-adoodba. Marwada Sabaax Cabdi Ibraahim ee u dhaxday Professor Ismaaciil Hurre Buubaa, aqoonta Soomaaliyeed ragga ugu dambeeya ee kasii hadhay, hadduu sidaa kuwa muxalalka ah lacagta qaadana, ninka lagu socdaa isaga maaha. Cidda lala hadlaya waa adiga. Ninka lala hadlaya ha isgaabina, isgaro ayay hore Soomaalidu u tiri. Ninka lala hadlaya waa idinka, waa Garxajis aqoon-yahankiisa iyo dhalinyaradiisa. Muxalalka la hadli mayno, mid booliis jooga iyo mid guulwade jooga iyo mid wasiir sheegta iyo mid mucaarad sheegta oo la sariiriyey midna maaha. Arrintani waa arrintii laga dagaalami jiray siyaasiyan. Dagaalkeeda waa anigaa idiin sheegay, diblomaasiyan iyo right ahaanba waa inagaa u wadna. Kiinii ayaa laydiga doonayaa. Meeshan way soo xidhantay la yidhaahdo Jasiiratul Waaqwaaq, waana la isu badheeray. Doorasho ka soo socotaana ma jirto.
Axsaab ka soo socotaa ma jirto. Waa muhmal iyo lugooyo waxa la idigu wadaa. Ha laga soo kaco shanta magaalaba, waa in banaanka looga soo baxaa, waayo waxa laga doonaya ee keliya waxa wey in caarkiina suuqa googradaha lagu jiido, iyagoo caruurtooda wata, caruurtana suuqa lagu sii daayo, iyagana ragaydan garan gaari ku qaataan. Nin Garxajisoo laba xidiglaa oo ahaa RRU da ayaa 20 sano ugu xidhan meesha la yidhaahdo Mandheera. Mid kalea guri ina Muuse Biixi ugu jira. Muuse Biixi waxaa aad dhigatay iyo ani kula xumaanin. Halkaasaan kusoo koobaya, intaasaa inagaga filan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.